Si ay Soomaaliya ula jaan qaado isbedelada dhanka sharciga ah ee ay adduunyadu ku tallaabsatay. Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid eedeysanayaal ama xukunsanayaal, waxa loo yaqaano extraditionka. Saddex waa wareejin maxaabiis xukuman, waa waxa loo yaqaano transfer of sentenced prisoners. Sida aada la socotaan, mudanayaal marweyn, Soomaaliya weli ma aysan cusboonaysiin sharciyadeeda la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxaana weli la isticmaalaa sharciyadii lixdanaadkii. Sharciyadaasi ma daboolayaan baahiyaha iyo xaqiiqooyinka adag ee ay maanta la tacaalayaan garsoorka dalalka dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo faldembiyeedyada abaabulan, lacag dhaqidda, tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo ah falal aan xuduud lahayn. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo si toos ah ugu waajibinaya inay yeelato sharciyo u suurtogelinaya la shaqaynta garsoorka caalamka. Waxaana ka mid ah oo aad halkan ku ansixiseen heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa ee loo yaqaano UNCAC ama United Nations Convention Against Corruption, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee xuduudaha ka gudba, UNTOC, United Nation Transnational Organized Crime, waa dembiyada oo xuduudaha ka tallaabaya abaabulan. Labadan heshiis waxa ay caddaynayaan in qaran kasta oo dhinac ka ah ama daraf ka ah inuu dejisto sharciyo lagu xaqiijinayo fulinta waajibaadka saaran. Sidaas daraaddeed, hindise sharciyeedkan waxa uu lagama maarmaan u yahay hirgelinta waajibaadkaas oo Soomaaliya ay iltisaamtay. Hindisahani wuxa uu ka kooban yahay dhowrka qeybood ee soo socda. Kow, isgargaarsi ama iskaalmays sharciyeed, mutual legal assistance. Qaybtani waxa ay Soomaaliya u suurto gelinaysaa inay si sharci ah ula shaqayso qaramada kale marka ay timaaddo isweydaarsiga macluumaadka dembiyada. Waad ogtihiin baahida ay u qabto Soomaaliya. Gudbinta caddaymaha, dhegaysiga markhaatiyaasha, waraysiga eedaysanayaasha, baarista goobaha faldembiyeedku ka dhacaan, codsashada dukumentiyada muhiimka u ah baarista dembiyadaas. Labo, hindis sharciyeedkani waxa uu sidoo kaleeto dhiibidda eedeysanayaasha oo number 2 ah. Tani waa hab sharci oo suurto gelinaya in dal uu ka dalbado midka kale ama dalka kale soo dhiibista eedaysane ama xukunsane baxsad ah oo sharciga ka baxsaday si loo hor keeno maxkamadaha dalka dembiga uu ka dhacay. Xaaladaha lagu diidi karo maxaa ka mid ah dhiibiddaas? Kow, in qofka la codsaday uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, waa lagu diidi karaa. In faldembiyeedku uu yahay mid siyaasadaysan ama ciidan. Saddex, in qofka la dalbanayo horay xukun kama dambays ah loogu riday falka loogu dalbanayo. Saddexaad waa wareejinta maxaabiista xukuman. Qaybtani waxay la xidhiirtaa in maxaabiist xukuman loo soo wareejiyo dalkooda hooyo si ay halkaas ugu dhammaystaan xabsigooda, si ay u helaan kow, fursado ay ku dhammaystaan xukunka iyagoo u dhow qoysaskooda. Labo, si ay u helaan taageero nafsi ah iyo mid bulsho.
Saddex, si ay suurtagal ugu noqoto fursad cafis iyo dib ula midoobid bulsho. Gunaanad, mudanayaal iyo marwooyin, hindis sharciyeedkan waa mid si buuxda u taageeraya qarannimada, garsoor wanaagga iyo la dagaalanka dembiyada caalamiga ah. Waxa uu kor u qaadayaa sumcadda iyo kalsoonida dalkeenna ee beesha caalamka, waxa uuna albaab u furayaa iskaashi sharci ah oo aynu dalal kale lala yeelanayo. Sidaa darteed, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanidin.